Dhammaan mas-uuliyiinta caawa inagala soo qayb galay xafladdan ama munaasabadda kulan cilmiyeedka nadwadii shanaad ee caasimadda gobolka Baran, wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu mahadnaqo in muddada 5ta sano oo xidhiidhka ah ay sanad walba la qabanayay. Ilaahay baa mahadda iskale subxaanahu wa tacaala. Kulan cilmiyeedkan ama nadwadu muddo waxay inoo socon doontaa ilaa 4 habeen insha Allahu tacaala. Waxaa loo baahan yahay inaynu culimmada ka faa'iidaysanno oo culimmada booqashada ay inoogu yimaadeen inay inoo faa'iideeyaan arrimaha diinteenna iyo baahideenna diineed. Saa daraaddeed inayna afartaa habeen aynaan u kala maqnaan oo aynu dan kasta iyo muraad kastoo aynu leenahay aynu insha Allahu tacaala ka faa'iidaysanno. Waxaan rabaa kelmaddayda inaan ku soo gebagabeeyo wixii su'aalo diineeda oo inu xoqayana inaynu bahda dhallinyarada ee qaabilsan aynu u soo gudbinno si nidaama insha Allahu tacaala, iyaguna ay culimmada u soo gudbin doonaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta inay kala soo qayb gashay furitaanka iyo muxaadarada isi saaran caawa oo guddoonkii gobolka iyo mas-uuliyiinta kale. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada Baran, ku soo dhowaada masaajidka weyn ee Alnuur, ku soo dhowaada nadwadii sanadlaha ahayd.